Xaruntan caafimaadka ee Bilaal Medium Clinic.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee deegaanka Soomaalida iyo maayarka maamulka magaalada Wajaale ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray Bilaal Medium Clinic, oo ah cusbitaal cusub oo laga daafuray maamulka magaalada Togwajaale. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ah munaasabadda daafurka cusbitaalkani dhakhaatiir, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo maayarka maamulka magaalada Wajaale u sharaxay islamarkaasina faahfaahin ka siiyey qaybaha kala duwan ee cusbitaalka iyo sida uu u shaqayn doono Doctor Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta cusbitaalkani cusub. Intaa kadib waxaa munaasabadani daafuray islamarkaasina ka hadlay wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Doctor Sharmaarke iyo sidoo kale maayarka maamulka Togwajaale Mukhtaar.
Munaasabadan taariikhiga ah ee lagu daahfurayo xaruntan caafimaadka ee Bilaal Medium Clinic oo run ahaantii ah xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay. Xaruntan caafimaad waxaan aaminsanahay inay wax badan ka bedeli doonto adeega caafimaadka ee magaalada Wajaale. Annagana ka xukuumad ahaan intay xaruntan lugaheeda isaga istaagayso, kaalinteeda wixii naga aadan inaan insha Allahu tacaala ka caawin doonaan rajaynaynaa. Shacab ahaan inaad taageertaan oo xaruntan maadaama xaruntiini ay tahay aad adeega caafimaad usoo doonataan.
Inaan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee aan ku daafurayno ama xadhigga aan kaga jarayno Bilaal Medium Clinic. Adeega caafimaadka kolley maadaamay magaaladu ay dadkeedu badan yihiin, dhibaatooyin bay naga haysatay dhinaca adeega caafimaadka. Kala tan weyna bulshada magaalada ku nool iyo adeega caafimaad ee meesha ka jiraan islahayn. Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhallinyaradan isxilqaantay, sharaf iyo karaamiyo ciisi bay naga mudan yihiin. Runtii ka maamul ahaan waxaan ugu mahadnaqno ma garanayno. Xirfadlayaal caafimaad oo tayadoodina way keeneen. Taagannahay ka maamul ahaan aad iyo aad baan u garab taagannahay.
Intaa kadib waxaa faahfaahin ka bixiyey cusbitaalka iyo adeegyada uu qaban doono qaar ka mid a mas-uuliyiinta cusbitaalkani cusub.
ENT-ga oo toddobaadkii maalin imaanaya, kii cunaha, afka iyo dhegaha ku takhasusay. Marka kuwii referralkun baad halkan ku arkaysaan. Haddaad xagga ugu tagtaan waa ayagii, kuwa halka ugu timaadaan waa ayagii. Dhakhaatiirta badina waxay imaanayaan Sabti, Axadda, maalin maalin bay u imaanayaan.
Jeebasheeda wax buuxsano dadka ka shaqaysano umaanaan gelin. Waxaan u gelinay in aan wixii dhiman ee Wajaale ka dhiman aan u dadaallo oon keenno.
Haddaanu nahay bahda Bilaal Medium Clinic, rajaynaya inay hooyooyinka kaga maarmi doonaan guryaha lagu dhalayo, inay la xidhiidhi doonaan xarumaha caafimaadka.
Annagu dhakhaatiir ahaan qaybta Jigjiga inaan aad wada shaqayn fiican yeelan doono.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadani.
Magaalada Togwajaale waa magaalo ballaadhan, shicib fara badan iyo bulsho badanna ay ku nool yihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xubnaha isxilqaamay ee ku fikiray inu maalintii kasta intaasoo bas baa taga Jigjiga oo caafimaad u taga.
Waanu u baahnay inaanu helno dhakhtarkani. Dadkeennu halkaa markay marayaan magaalo qaran mutaawiqiya ma wada lahaa, qabaleegeetiin ka qabaleegaa lala soo hadlaa, telefoonkiisaa la waayaa, dhibaato fara badan baa dadka haysata. Waxaan rajaynaynaa in lagaga maarmi doono meelihii kale loo gudbayey.
Waxaanu u tegi jirnay meelo fog fog oo ay Dirdhaba iyo ka mid yihiin iyo dhulka ka sii shisheeya.
Waxaa kaloo noo farxad noqotay dhallinyaradii waxu soo baratay Togwajaale oo ka shaqaynaysa halkan oo xafladda nagu soo dhoweysay.
Xirfad la caafimaad ahaan aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, magaalada Togwajaale ee deegaanka Soomaalida.